بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale oo maanta halkan nagu kulmiyey. Waxaan kow u mahad celinayaa salaadiinteena oo markaan ugu yeernay, aan ugu yeernay inay noo yimaadaan, na soo ajiibay, iyagoo markaas ku duuban oo markaa iyagoo dhammaystiran oo noo imid oo dacwaddaan u dirnay noo soo ajiibay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaadiriinta iyo dadka noo imid, halka nagu yimid baan u mahad celinayaa. Waxaan mar kale aan ugu mahad celinayaa dhalinyartii arrinkan ka shaqeynaysay ee nasabka reer Sheekh Isxaaq ka shaqeynayey ee ka badnaa dhowr iyo 20 ilaa iyo 30 dhalinyaro gaarayey ee culimo lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, uu Sheekh Muuse Carbooshe oo maanta iman kari waayena sheekh inoo ahaa, Ilaahay caafiyo. Dhammaantood baan u mahad celinayaa arrinkaa weyn ay ka shaqeeyeen ee ah nasabka reer Sheekh Isxaaq oo sidii salaadiintu sheegeen dhammaantood oo maantana sii lumi raba ama aasmayba oo ka baxay khadka, inay ka shaqeeyaan, maxaanku idhaahaye, dib u soo nooleeyaan. Maantana arrinkaan ku dhaqaaqnay ee salaadiintuna ay xilqaameen waa first step, waa awal khatwa, waa khatwadii koowaad weeyaan, waa kow weeyaan, lama taagna. Iminkay bilow noo tahay. Iminka waa inaanu ka shaqeyno inaan reerka mideynaa, waa inaanu ka shaqeynaa arrinkaa nasabka sidaan uga gungaari lahayn, waa inaan ka shaqeynaa marka dambe ay salaadiintu yimaadaan meel reer Sheekh Isxaaq qaato in la waayaa, ee dadku soo bataan, ee salaadiintu soo dhaweeyaan, ee dhalinyarta meesha lagu arkaa. Waa in laga shaqeeyaa jaaliyad midaysan, reer Sheekh Isxaaq oo midaysan, odayaashii oo midaysan, dhalinyartii oo midaysan in laga shaqeeyaa. Arrinkaa ay salaadiintu ay xilqaameen maanta halkan aan joogno, runtii waan ugu mahad celinayaa, waana mas-uuliyad weeyaan, waa mas-uuliyad culeyskeeda wadata. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaana iyaga ka codsanayaa inay nagu duceeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mideynta reer Sheekh Isxaaq iyo isku keentooda iyo nasabkaasoo la baaro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.